Siyaasiga caanka ah ee Cabdiqaadir Cukaashe oo telefishinka Ariel khadka taleefanka ugu waramay ayaa si adag uga hadlay cafiska madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi uu fidiyey ra'iisul wasaare ku-xigeenkii hore ee dalka Soomaaliya Maxamed Cumar Carte Qaalib oo dhowaan Hargeysa soo gaadhay.
Ayaamihii ugu dambeeyeyba cafiska aan la shaacin ee uusan shaacin xildhibaan Maxamed Cumar Carte, dadka reer Somaliland aad bay social mediaha ama baraha bulshada ugu hadal hayeen. Waanan arkay warqadda Madaxweyne Muuse Biixi uu soo qoray ee uu ku cafiyey xildhibaanka reer Soomaaliya ee Maxamed Cumar Carte. Laakiin runtii waxaad moodaa inaan loo marin sifihii hore ee ragga isaga la midka ah ee la cafiyi jiray, rag badan ay ka mid yihiin oo ra'iisul wasaare ku-xigeenno soo maray ama wasiirkii arrimaha dibadda hore ee Soomaaliyaba Buubaa uu ka mid ahaa. Runtii sidaynu ku naqaanay raggaasi inta aysan Somaliland iman ayay shaacin jireen inay xilkii iyo mabdi'ii Soomaalinimo ay markaa halkaa ka hayeen Xamar ay waxaa weeye ka tanaasuleen. Dadka reer Somalilandna markaa waxay weydiisan jireen cafis in loo fidiyo, sidaasaa markaa cafiska loogu fidin jiray, iyagoon dalkaba iman ayay shaacin jireen. Laakiin arrinta iminka inagu cusub waxaa weeye in uusan xildhibaanku Maxamed Cumar Carte uusan ummadda u shaacin in uu xilkii xildhibaannimo uu hayay iska casilay iyo in uu mabdi'ii uu markii hore aaminsanaa ee Soomaalinimo uu ka tanaasulay oo iminka u soo noqday Somalilandnimadii u soo noqday. Arrintaa ma hayno. Hadduusan dee markaa qol WhatsAppka ah oo xaafaddu leedahay oo isaga iyo madaxweynuhuba ku jiraan hadduusan halkaa ka sheegin oo halkaa ka shaacin, ummaddii reer Somaliland wax allaale wax waroy ninkaa ka hayso waxaa la sheegayaa uun si dhuumasho ah ku soo galay dalka. Marka arrintaa waan cambaaraynayaa, waana arrin ummadda reer Somaliland wada degan iyo qabaa'ilka wada degan shaki kala gelinaysa.
Geesta kale, siyaasi Cabdiqaadir Cukaashe waxa uu ka hadlay siyaasiyiinta xilalka u doonta Soomaaliya kadibna cafiska looga fidiyo Somaliland.
Iyadoo aynu ognahay markeennii horeba, sidii aan horeba kuugu sheegay, wixii doorashadii madaxweynaha ee ugu dambeysay dhacday, bulshada Somaliland tafaraaruq weyn baa ku kala yimi. Tafaraaruqaana rag siyaasiyiin ah oo mucaarad iyo muxaafid leh baa kala geliyey. Xisbiga Kulmiyo isagu ha ugu horeeyo, waxaabaad moodaa isagu inuu yahay ka sunta qaybinaya. Intii uu talada yimina dadka reer Somaliland inay sii kala fogaanayaanba. Marka rag badan baa jiray oo arrintaa iminka ina Cumar Carte oo kale sameeyey, oo qaarkood la ii sheegay in aaskii hooyadood loo diiday inay ka soo qayb galaan, qaarkood la yidhi winaad dabadda ku soo shaacisaan. Marka xanuunkii qabyaaladeed ee Somaliland yaalay unbaa sii xoogeysanaya, ayay arrintani sii xoogeynaysaa. Waana arrin aan anigu u arkoba sideedaba, anigu mabdi'iyan waxaan ahay dadka qadiyadda Somaliland ku adag. Ma aaminsani waxaan la leeyahay cafiskan, waxaan anigu aaminsanahayba inuu yahay wadda Kulmiya inagu furay. Sharci baa yaalay adag wakhtigii Udub, sharcigaasi waynu ognahay labada golaa ansixiyey. Sharcigii waxaa laalay oo wadadan Xamar inagu furay xisbigan Kulmiye. Anigu waxaan leeyahay sharcigii ha la soo celiyo. Cafintan marba ninkan danta shakhsiga ah ama marka uu xil Xamar ka soo waayo odhanaya halay cafiyo, waxay inagu furaysaa waddo halaq bay inagu furaysaa, waddo halaqdaa inaga xidha. Madaxweynahana waxaan leeyahay, madaxweyne, dalkan daacad iyo cadaalad ku hogaami.
Ugu dambeyn, siyaasi Cabdiqaadir Cukaashe waxa uu ka hadlay xadhigga loo geystay fanaanka Qamar Suugaani oo ka soo laabtay magaalada Muqdisho.
Fanaaniintan Xamar ka soo heesaya, runta markaynu ka hadalno, horta waxaanaynu difaacaynaa waa qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland weeye. Wixii qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland halis ku ah ama dhibaato ku ah ama cadowgu soo adeegsanayo, raalli baan ka ahay in tallaabo laga qaado. Laakiin iminka xukuumaddan Muuse Biixi Sanadkii u dambeeyey waxaynu maqlaynay niman dad dhalinyaro ah oo ama ha noqdaan fanaaniin oo Xamar ka soo heesa ama ha noqdaan shakhsiyaad xidha ama mara buluuga xidha. Waxaa lay sheegayay inan aqalkeeda qolkeeda hurdada ah calanka Soomaaliya ku goglatay, inamo yaryar oo calaamada Soomaaliya xidhay. Waxay ila tahay waxyaabaha noocaas ah waxyaabo lagu mashquulo oo dowladi ay ku mashquusho ma aha, waana ceeb waana nusqaan bay nagu tahay. Soomaaliya inagu qadiyad baynu isku haynaa, laakiin inaynu ilmo yar oo nigis buluuga xidhan inan qolki sariirtaydii calan buluuga dhigatay, waxyaabaha noocaasa sharaf darray nagu tahay.
Liibaan Cismaan Cali, telefishinka Ariel, Hargeysa.